Haddaynu reer Hargeysa nahay iyo reer galbeed, dawladaynu leenahay baynu haysanaa. Ma cid kaleynu markaa u dhiibnaa? Shaydaankaad aftaqaan baa kaaga dhowda shalaadiinta kale. Maalintaanu iskuulka ka habsaanayna la eriyo, halkaanu u soo qudrad doonan jirraynu beeraheeda u dhici jirray, dee Xaraf bay ahayd. Dee cidda talada u baahno waa innaga. Aan tashanno, madaxa aan furro. Halkaa marka laga bilaabo ilaa Farweyne inta udhaxaysa, dee bableesha tegan waynu garanaynaa. Xaraf anigu iskuulka waxaa layga qoray halkan marka Durdure agteenna ayaa uulada layga qoray 65-kii. Maalintaanu iskuulka ka habsaanayna la eriyo, halkaanu u soo qudrad doonan jirraynu beeraheeda u dhici jirray, dee Xaraf bay ahayd. Xaraf jannay ahayd. Maantana waa aragtaanoo dhulkiiba garanwaa bay naga qaaday. Intaan cid dadba inoo imanin garanwaa bay naga qaaday. Horta waxaad adigu qabsanka cid looguma yeedhee, garanwaagu markuu yaryuu soo baxay, haddaa intaa soo qabto dhufato wuu iska soo baxaa. Waynu isku eegnay, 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 eegno, imikaynu leenahay sidaynu dhahnaa waa ducufka innaga inagu jiraa uu ku yimi inuu ina qabsado. Marka way ku mahadsan yihiin maamulkan cusub iyo Fu'aad iyo inay bal dib is yidhaahdaan, waar bal mar unbaa la yar toosaaye, dib Xaraf siday ahayd ugu soo celiya. Xaraf Hargeysa, Xaraf iyadaa u baahan meel lagu soo nasho tagay ahayd, meel wax u soo saartay ahayd, meel abaabulka markii Hargeysa loo soo shiro laysla yimaaday ahayd. Intiiba way ka baxday. Intii mid mid u soo celinayna. Anigu horta xafiis baan ka furanaya Xaraf Hargeysa markaan ku soo yar wareero, inaan xafiiskaa degmada idiin dhiso, idiin hagaajiyo. Hargeysa markaan ku soo weerara maalmaha qaarkood ina Xaraf lafteeda ku shaqeeyaba, si aynu bal hortu indhaha dadka u soo jeedino. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba aqoon-yahankeennii, taajirkeennii, siduu guddoomiyaha Faraweyne u sheegay, magaaladan buu iska gelay. Iyaga laftooda intaynu ka daba tagno inayno war Xaraf way soo toostaye, kaale wax ku darsada, oynu iyagii u yeedhno. Dowladda hoose xildhibaanadii bay noola jooga, way ballan qaadeen inay intaa waddada qaybtooda ku darayaan. Inana haddaba dhaqdhaqaaq baa laynooga baahan yaho. War bal intaynu meeshii qaybano 40%-ka meel aynu ka doonnaba beeraynu leyno, haddii la idhaa beerba intaa hala saaro. Nimankan cuqaashii markay mag ururinayaan, reer hebel hebel intaan san sano 100 halaad bay maalin ku keenaan. Haddaad tiraa war 100,000 keenana, meeraysuyun bay gashaa. Cuqaashana waxaynu ku amraynaa sidaa magtu u qaybin jirteen, waddadaa kharashkeeda intaa u qaybisaan oo beeraha saartaan oo reeraha saartaan, wuxuu idinku qaybo 40%-ka inaad si deg deg u keentaan. Dowladdana 60%-keeda aynu ka doonno oo ay noo bilaabanto. Guddoomiyaha Faraweyne, bal horta meeshii dhoobaa naga tiray markaad cagafta soo dirto, bal horta waddadun dhoobada inooga qaada. Dhoobay naga dhigtay intaa tireen waxbaanu dhigaynaa, waa wadday naga dhigteen, way naga sii xidheenbe. Insha Allah Xarafoo qura ku halayn mayno shidaalka cagafte, waanu idinla qaybsanaynaa, qaybteeda waanu qaadanaynaa. Reer Xaraf waxaan la farayn baa jira. Horta nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo, amba isku wanaagsanaada ama isku xumaada, nin waliba intuu kuu jiro inbuu kuu jiraa. Oodkaa dheere kuma dhaxan tirto. Haddaynu reer Hargeysa nahay iyo reer galbeed, dowladaynu leenahay baynu haysanaa. Ma cid kaleynu markaa u dhiibnaa? Shaydaankaad aftaqaan baa kaaga dhowda shalaadiinta kale. Ninaan waxba hayno meel xaadxaadhanaya, haddaad tiri hadduu ku idhaa kaale ila xaadxaadho, adeer meel xaadxaadhan baan haystaa dee ku dheh. Intaan meel imika garanwaaga ka jari lahaa, meel hore looga jaraan haystaadoo meeshaydaas waxay doonto hay dhiiqde ee meeshaydaasaan ku ekaanaya. Allah u naxariista nin Jaamac Riil odhan jira, halhays buu lahaayoo wuxuu odhan jiray: nin baahan ninka u baahani isagaa talo u baahan. Waarina waxba hayna imika isagii baa baahanoo idoorta idoortayna lehe, isagaa dee u baahan. Inagoo dabeedna baahan haddaynu u tagno, dee cidda talada u baahan waa innaga. Aan tashanno, madaxa aan furro. Halkaa marka laga bilaabo ilaa Farweyne inta udhaxaysa, dee bableesha tegan waynu garanaynaa. Aan meel wada tukanno, salaadda aan isku xidhanno oo waar meel aanu wada tukanno.
Khayr badan baan idiin rajaynayaa insha Allah. Dhaqaaqa aynu maanta dhaqaaqnayna, qolooyinkeennan kale ay ka mid tahay Sayla, ay Dhabool ka mid tahay, iyana waxaynu rajaynaya inay nagu daydaan. Adduunyada waa ku dayasha uun, qofunbaa wax bilaaba. Hadday Xaraf iskaashookooyinkii bilaabo, iminka shaqadii bilowday, inteenna kalena aan ku dayanno. Caafimaadku qaliil qaliil, caafimaadku siyar siyar buu u yimaadaa. Caafimaadkaasu hayna wada gaadho insha Allah. Ballankeenuna waa meel soo saa maaha, warwareegi mayno, tashuushina gelin mayno, arrinkeennu meel buu yaallaa. Waxa kale lagu hadhadlayaa ninka siyaasa la yidhaha, isagoo iska muraada badan, cidna danuma hayo. Maalinba isagu tii dantiisa ku jirto, ta dadkama eegee ayuunba ugu qayliyaa. Marka inaynu taana iska garanno oo nin siyaasadoo xaafadeenna hadduu meel inooga yeedho, dee meeshuu inooga yeedho inaynu iska ogaano, inaanaan iska raacinu. Markaa khayr badan baynu rajaynaynaa insha Allah. Waxaynu ku ballamaynaa, waxaynu isu taagna waa horumar. Horumarkeennina wuxuu ka bilaabmayaa horta inaynu waddadaa samaysanno, iskaashatooyinka aa samayseenna inay wax soo saarkeennii soo celiyaan. Geedka caadka la yidhaah meesha ugu badan oo uu ka iman jiru ka bixi jiray Xaraf bay ahayd, iminkana wuu dabar go'ay. Miyaa caad aragteen beryaha? Haddaad weydiiso taro weer geedkii caadka xagu qabta, waa nin bahal shimbiraa looga taagi waayo bay qaarkood odhanayaan, mababa jiro. Waar bal waxyaaba badan oo ay caan ku ahayd Xaraf jannaa jire, dib ha loo soo celiyo, aan dadaalo. Xukuumadda wuxuu idinkaga xidhanna kow waddadaasaa ka mid ah, qaybtiinun baa laydinka sugaya, imika waynu sii xaadxaadhi. Laba, isu duwayaasha gobolka oo dhan, kii alliyaalay kaa u baahsan Cabdifataaxow, baahidaa u qabtaan warqad soo qora, intaan xafiiskayga ugu yeedhan, weliba haddaan doono halkana idinku keeni. Waa isuduwo kasta, ka deegaanka, ka caafimaadka, ka waxbarashada. Dadka intaynu xukunno waxba weydiin mayno, waynu u yeedhanayna, waynu amraynaa se. Laakiin maxay taasu ku imanaysaa? Isku duubnaanteenna ku imanaysaa. Haddaynu dhan wada jeesanno, wax walba waynu qabsan karaynaa. Maahmaa qoladaa Wallaweyntu ku mahmaadeen waxay tiraa: "Quraanjo ururtay mulca way jiidaa." Waxa weeye haddaynu inagu iskaashanno, dawlad bayna wax uga baahanayn, cid kalena wax leelo, waxaynu isla qabsadaba waynu qabsan karaynaa. Amba aan cod ku qabsanno, ama aan cid ka soo qaadno, ama aan inagu jeebkeenna gacanta gelinno. Waxa la yaalo waxaynu u dhaqaaqno iskuul, beer, deegaan, doox, inta waynu qabsan karaynaa haddii aan la yidhaahdo. Sabtida waxaynu noo ballaminayaa istuudiyaha deegaanka, iyagaa dhirta xidhxidha, dooxyadan iyo waxaan iyagaa ku shaqa leh. Waynu u yeedhanaynaa hadday gaabiyankii hayaan iyo hadday wax kale inoo samaynayaan, hadday farsamo kale inoo qabanayaanba waynu la tashanna. War dooxii wuu biyoweero, wuxuu u baahan yahay la qabqabto, kating buu u baahan yahay si ay ciiddu u fadhiisato. Dee ciiddiina lacag bay noqoto, innagii baa ibinaysa laynu odhanaya, inkaar baynu ku dhacday. Bahashaana haddaa iska joojisaan, labada iiba iminka idin qarriba waa biyaha iyo ciidda, labadiiba erosion. Horta dee Hargeysa biyihiiba iminka soo idinmaba baahnee, bal biyihiinana ceshada, ciiddiinana ceshada. Labadaasuna way ga dardaaran insha Allah. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Mowqifkeennu waa isku meel. Innagu reer galbeed baynu nahay, weliba reer oogaynu nahay. Reer oogana madaxoodaa lafa u yar badan baa la yidhaha, waa caanaha geliya, hilibkan geliya, waxaasoo waa layna kaxaystaa uun, balaayun baa durbaan noo tunta. Waar baldoolkan aan soo jeesanno, iyo inaan cidun iska dabagelo, inaan cidun iska raacino, in layna kaxaysanine aan teenna ka raacno, danteenna aan ka raacno. Waa mahadsan tihiin insha Allah. Anna Cabdifatax, kuraastiina waa idin diyaar, qalabkii xafiiska waa idin soo rarayaa, hoolkan waa idinla dhisayaa. Waa inoo ballan inaan wiigii amba maalin amba laba soo fadhiisto Xaraf insha Allah. Khayr badan baa idin rajeynaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.